Agaasimaha waaxda dhulka iyo guriyeynta Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland ayaa furay tababar ku saabsan qiimeynta iyo diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda. Intii kulankaas socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Xamse Sheekh Maxamed oo ka socday xafiiska xisaabaadka qaranka.
Sida aad ka warqabtaanna, waxaan filayaa labada wasiirba shirka golaha wasiirada way ku soo bandhigeen in siyaasaddaasi ay tahay siyaasad dhammaystiran oo markaa lagu guulaystay. Arrinka markaa muhiimkahi wuxuu ahaa uun in la bilaabo sidii siyaasaddaasi loo fulin lahaa, maadaama dhammaystirkeygii uu soo dhammaaday, in si rasmiya loo bilaabo. Marka waxaan u kala saarnay laba fays oo midna diiwaangelinta noqon doono, qiimeyntuna la socon doonto, oo ka labaadna yahay in la qiimeeyo.
Iyaguna waxaa dhankooda halkaas ka hadlay agaasimaha xidhiidhka gobollada iyo agaasimaha waaxda dhismaha, waxaana yidhaahdeen:
Saaka halka waxaynu ka furaynaa bidmillaahi tacaala tababarka qiimeynta diiwaangelinta hantida maguurtada oo ah fayskii labaad ee Wasaaradda Howlaha Guud ay ku diiwaangelinta hantida maguurtada ah. Hadda qiimeynta ay raacayso barnaamijkan ay iska kaashanayaan Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Howlaha Guud. Markaa diranayaashii hawshaa qaban lahaa inay idinka noqotona guul bay idinta hawsha qaranku idin dirsana ka soo baxdaana waajibkeeda idin saaran. Allana idinku gargaaray intaad wadaan ee sanadka inta ka hadhay iyo intuu sii socon doono sanadada dambaba.
Insha Allahu waxaan dee idinka rajeynayaa inagoo arkay labada dhinacba, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guudba, miidoodii inay fadhiyaan. Insha Allahu tacaala dee in wax qiimo leh oo qiimo saxa ku fadhiya iyo shaqo dee xilkasnimo leh inaad ka gudan doontaan insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa tababarkan furay agaasimaha waaxda dhulka iyo guriyeynta Wasaaradda Howlaha Guud, Maxamuud Maal Cali, isagoona ka waramay qaabka loo qiimeynaya hantida maguurtada dowladda.
Gelinta hantida maguurtada ah, Wasaaradda Howlaha Guud waxay bilowday 1994 markii u horreysay diiwaangelin lagu sameeyo. Waxa ku xigtay diiwaangelintii labaad oo ahayd 2013-kii. Waxa u dambeysay 18-kii oo dalkoo dhan laga sameeyey. Haddaba rikoodhkii ay haysay Wasaaradda Howlaha Guud iyo kan maanta aynuu fadhina maxaa ku soo kordhay in la isweydiiyo weeye. Waxa ku soo kordhay, qaranku wuxuu u baahday hantida maguurtada ee uu leeyahay in loo gasho qaab xisaabeed oo qarankii iyadoo hantidii oo kaasha ay shiitiskiisa baarlamanka la horgeynaya ay ka muuqato. Taasi way ku soo korodhay. Aqalkii noo diiwaan gashanaa in valuegiisii la ogaado oo la qiimeeyaana way ku soo korodhay. Waa laba. Waxaa ku soo kordhay hantida xafiisyada inoo taalla oo aan markii hore Wasaaradda Howlaha Guud ugu jirin wixii lasoo diiwaan geliyey, hadday tahay stationary, hadday tahay qalabkan xafiisyada lagaga shaqeeyo.
Ismaan Axmed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.